Shirweynahani oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayaa badqabka fikirka la dagaalanka xagjirnimada, waxaana soo qabanqaabiyey shirkani Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkani waxay u aragtaa in wax badan oo ka taraya fikirka la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa ka qaybgalaya bulsho kala duwan oo ka kala timid dunida caalamka oo ay Soomaaliya ku jirto, iyadoona ay shirkani ay ka qaybgalayaan madax ka socota dowladaha Carabta oo ay ku jiraan dalalka Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo kuwo kale. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in shirkani uu muhiimad u leeyahay la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa furay shirkaasi la dagaalanka fikirka xagjirka, waxaana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hoosta ka xariiqay muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya.
Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo la soo waariday oo la soo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata", ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isdulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay.
Xubno kala duwan oo ka socday dowladaha Islaamka ayaa shirkan khudbado ka jeediyey, iyagoona hoosta ka xariiqay sida markaasi looga hadlayo fikirka xagjirnimada iyo waxyaabaha markaasi keeni kara waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Ugu dambayntii waxaa weriyaasha u faahfaahiyey waxyaabaha shirkan diiradda lagu saarayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya.
Waa fikirka xagjirka waxaa ka dhasha argagixisa ka dhalata, dil baa ka dhasha, dagaal baa ka dhasha, dhiig baa ka dhasha. Marka inta aan la gaarin dagaalkaas ayaa waxaan rabnaa fikirkii ka horreeyey in layska qanciyo, laga doodo, laga munaaqashoodo: maxaa muxuu yahay asbaabta, maxaa keenay, see looga hortegi karaa, sidee maaragtay ummadda looga hortegi karaa inta uuna ku noqonin dhibaato iyo maaragtay musiibo. Marka hawshaasaan halkan shirkan layskugu yimid maanta, waxaa inoo yimid maaragtay safiirra inagala soo qayb galay, waxaa inagala soo qayb galay culummo iyo dakaatiro ka socota maraakista waaweyn ee caalam alislaami laga yaqaano, sida Raabitat Alcaalam Alislaami oo Sacuudiga ka jirta, Azhar Shariif ayaa mumathiliin u joogaan, iyo waddamada kale qaar, waddamada tajaaribta ama dhibaatada noocan oo kalea soo arkay siday u wajaheen iyo sida looga hortegi karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.